Caaishoy, soo dhowow, dheeman baa tahaye. Tibyaan ahalkiisi adigay ku dhowrayaan. Tibyaan ahalkiisi adigay ku dhowrayeen. Macallinkii iyo ardada dhooban meel walbaba oo soo dhoweyn iyo salaan dhiiran ku sidaan. Dheeman baa tahaye, dhibaatooyinkuma arkaan. Allah idin dhowro dhammaantiinba sida dhabtaa.
Assalamu alaikum. My name is Aisha Warsame and I participated in the Sheikha Fatima International Competition in Dubai. I was very happy to place in the fifth place position and I was content with it. I'm happy for the support shown today by all of my classmates. I truly appreciate it. And I would like to first praise Allah and then my teacher, Sheikh Abdul Nasir, and my parents and my family.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadinaynaa. Maanta waxaan joognaa garoonka airportka Minneapolis St Paul. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno gabadheenna Caasha Maxamed Warsame iyo aabbaheed Sheekh Maxamed oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Caasha waxay ka qayb gashay tartanka caalamiga ah Asheykha Faatima Bint Mubaarak oo sanad kasta la qabto. Alxamdulilaah, guul bay soo hoyisay, qiraa'o fiican bay akhrisay, sharaf bay communitiga iyo dadka ka tagtay iyo markaskay ka tirsan tahay ee Tibyaan Center u soo hoyisay. Run ahaantii waxay akhrisay qiraa'o cajiiba. Waxaan filaynay inay number one gasho, laakiin Ilahay wuxuu u qoray number 5 inay gasho. Marka ayadaan soo dhoweynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Marka labaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo aabbaheed Sheekh Maxamed, khayr Allaha siiyo, oo wakhti badan iyo time badan soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd, macallimiinta, classmateka, ardadii saaxiibadeed ahayd oo caawinayey, waalidiinta sharafta leh oo ka tirsan Markasu Tibyaan, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, Caayisha, soo dhowow, sharaf bay noo tahay inaad guul noo keentay, noo soo hoyisay.
Sida macalinka Sheekh Cabdinaasir warbixintana siiyey, taas umaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Terminal 1, airportkan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno gabadhayno qaaliga ah, Caasho Warsame, oo ku soo guulaysatay kaalintii shanaad tartankii Dubay. Taasaan u taagannahay. Waxaan leenahay, Caisha, mabruuq baan leenahay, soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa adig iyo waalidka Sheekh Moxamed waan soo dhoweynaynaa, waana idin mahad celinaynaa juhdiga aad bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta, khaasatan macalin Cabdinaasir oo isagana juhdigaasi oo bixiyey. Waxaan leenahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin juhdigiini.
Runtii waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galay soo dhoweynta gabadheenna Caaisha Maxamed Warsame iyo aabbaheed Sheekh Maxamed Warsame oo dhinacaas iyo Dubay nooga yimid. Caaisha, ilaa khayr ha siiyo, musaabaqadaas dawliga ee ka qayb gashay, waana dhegaystay runtii qiraa'adeedii. Qiraa'o aad u macaan bay ahayd. Lafteeda waan filayay kaalin koobaad inay gasho, laakiin kaalin shanaad bay gashay. Waxay soo hoyeysay kaalin runtii sharaftay oo qiimo u yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool. Aad baan runtii ugu faraxsannahay qiimahaas iyo qaayahaas ay gaartay Caaisha. Ilaahay waxaan uga baryayaa Caasho inuu barakeeyo.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku sharfayno, ku soo dhoweynayno Qur-aanka Ilaahay iyo gabadha inooga soo qayb gashay iyo waalidkeed. Ilaahay waxaan leenahay ha xafido. In tartanka Qur-aanka laga qayb galo oo caalami looga qayb galo arrin fudud maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn. Qofka tagay baa garan karo, iyo meesha markii la isugu tago wadanada tartanka lagu tartanada lagu qabto, waa arrin aad iyo aad culayskeeda u leh. Ardaygu markuu tago wax badan baa wuxuu yaqaanay iska beddelahaya. Dad wuxuu la kulmayaa noocyo kala gedisan, dalal kala duwan ka yimid, wejiyo cusub buu la kulmayaa. Marka arrin ugu soo oroda ma aha. Caasho waxaan filaynaa kaalintay soo gashay inay tahay kaalin muhiim ah, waa kaalin magac weyn u soo jiidayso dalka aynu ku nool nahay ee Maraykanka.
Iyo gobolka Minnesota iyo dhammaan ardaydii ay ka tagtay iyo communitiga ay ka tagtay Soomaaliyeed.
Dhammaanteen haddaannu nahay Ahlu Tibyaan, macallinkii, ardaydii, waalidiintii, waxaan salaan sharafeed ku soo dhoweynaynaa Caaisha Maxamed Warsame. Maasha Allah, gabadheenna ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Dubaay, Qur-aanka Ilaahay oo munasalka ahaa bay ka qayb gashay. Falyatanaafasil mutanaafisuun. Maasha Allah, waa u tahaniyadaynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay.
Xaqiiqatan waa maalin aad u farxad badan. Waxaan soo dhaweyneynaa gabadheena Caaisha Warsame. Caaisha, welcome, habaryar, congratulations. Maaragta, waxaad kusoo guulaysatay waxaad u qiimo badan, Qur-aanka Ilaahay. Number 5-na runtii markii loo eego international iyo meesha tartanka suu ahaa, maasha Allah, wana u qalmaa xaqiiqatan dadka aad la tartamaysay iyo meesha aad tagtay. Maasha Allah, maaragta, Allah ku barakeeyo, waa ku jecelnahay, soo dhawow. Caaisha runtii si gaara baan u jeclahay. Waa gabar aad maaragtay deganaansho haddii la dhaho dhan walbo aan runtii aad u qiimeeyo.
Waxaan maanta soo dhoweyn diiran aan halkan isugu nimid dhammaan macadka Tibyaan, arday, macalimiin iyo waalidiinba. Waxaan soo dhoweynaynay gabadheena Caasho Maxamed Warsame oo ka qayb gashay tartanka Dubaay. Run ahaantiina dadaal aad u weyna muujisay, maxaan ku idhaahdaa, laakiin alxamdulilaah, qofku waxa waaye tartanka meel kastuu, yacni si kastuu ku galo, waxa waaye faa'is waaye, mar walbaba waa qof guulaystay, waayo magaca Ilaahay qofka weyneeyey yacni uma dhinna guul kale. Marka intaasaa muhiim ah.
My name is Saman Mohammed, and today I speak on behalf of all the students of Markaz Tibyan, in which we say that we are extremely proud of our classmate and our most, most respected classmate, Aisha Warsame, for this amazing achievement in which she won a top position in the sixth annual Sheikha Fatima bint Mubarak International Quran Competition, which is held in Dubai. With that being said, we ask Allah Azza wa Jal to keep her on the straight path. We ask Allah Azza wa Jal to grant her many more successes and many more achievements. Ameen. And we also ask Allah Azza wa Jal to reward her parent, Sheikh Muhammad Ader Muhammad Warsame, and her teachers, Sheikh Abdul Nasir Farah and Fadilat Sheikh Walid Idris Al-Manisi.
Today, we're welcoming back our classmate who won a top spot in the Dubai Quran Award. May Allah reward her for her efforts and grant her Jannah. Assalamu alaikum.
On behalf of Tibian, we'd like to welcome back Aisha from her trip. She did a great work in securing such a great position for the Markaz. And we ask Allah to bless her and to have forgiveness on her parents. And once again, welcome back, Aisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we're here to celebrate the, mashallah, the achievements of our fellow student, Aisha Warsame. Aisha, we've been in this class together for, I believe, the past 10 plus years. And mashallah, we can attest to that she's one of the most, the brightest and hardest working students in the class. And today we are here to be witness to the hard work that she's put in over the years. And mashallah, she competed recently in the Sheikh Fatima bint Mubarak Quran competition in Dubai. And she placed the fifth place. And alhamdulillah, I want to say to you congratulations on your success. And we pray that inshallah that Allah continues to give you future success.
My name is Imran Nur Abdul Rashid, and we're here to celebrate my aunt's achievement in winning in fifth place Quran competition. We appreciate all the hard work that she's been through, and all the hard work she's been through to achieve fifth place in the Quran competition.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sumaya Mohammed and I'm a classmate and close friend of Aisha's. I firstly wanted to say congratulations, Aisha, for placing fifth in the Dubai International Quran Competition. That's a huge accomplishment, mashallah. I'm really happy to see the most deserving and hardworking person I know secure a top position at the international level.
I also wanted to say that Aisha has been a role model for me for a very, very long time, and it's really inspiring seeing how her connection with the Quran and the Deen continues to inspire a lot of girls around the world to also want to begin their journey with the Quran. So I really hope that you continue being that role model for all of us. I hope that Allah subhanahu wa ta'ala continues to bless you, your family, and your parents and your ma'alimin every single day and fulfill all your dreams and aspirations. And I also ask that Allah subhanahu wa ta'ala reunites us all in Firdaus al-A'la. Ameen.
Assalamu alaikum. My name is Hiba Ahmed and I have been a classmate of Aisha for a few years now. I would like to congratulate her for placing fifth in the Dubai Quran competition. She is a pillar in this organization, and as you can see, her dedication has truly paid off. I would like to say, may Allah bless her and her parents and her ma'alin hasanat and khair in this dunya and akhirah. Ameen.
I'm also a classmate of Aisha's and would like to congratulate her as a class on her win. We all know it's never easy to compete in an international Quran competition. It takes preparation, and she's been doing that day in and day out. As a class, we're very proud of her, and I'd like to thank her ma'alimin, her parents, and everybody that helped her so far. And may Allah preserve them and bless them. Ameen.
Assalamu alaikum. I'd like to send my congratulations to my sister and my dear friend Aisha Warsama for her win at the Dubai Quran competition. May Allah subhanahu wa ta'ala reward her, our ma'alin, and her family Jannat al-Firdaus al-A'la. Ameen.